Ay bahash Yurub dhaafi weysay. Cuntooyinkan kala duwan ee meelaha lagu gado, dabcan waxaad xaq u leedahay sharikadda soo samaysay inaad warqad u dirtid sidaan samayno, kadibna aad weydiiso oo tirahdid waxaan u baahannahay ingredientskeeda iyo waxay ka kooban tahay noo soo sheega. Sharikaadka kan waxa ay leeyihiin wax lagu magaca integrity, si rasmi ay kugu sheegayaan wixii khansiir uu ku jiray waxaanay ku jirin. Ama kuwan aad arkaysid ee ku qoran xalaasha iyo howlahan ku qoran, say u badan tahay 99% oo dad muslimiina ha hayeen ama qolyo kaleba ha hayeen, inay xalaal tahay bay u badan tahay. Hawshaa marka insha Allahu waxba ha ku mashquulina, waa xalaal biidn Illahi subxaana wa tacaala. Ta labaad, meelaha la aado ee kiniisadooyinka meel aad ku tukanaysid maaha, waxaa lagu tusayaa un keliya meeshaa iyo mandarka meeshaa jira. Wax ku jabanna ma laha qofka inuu tago ka soo laabto biidn Illahi subxaana wa tacaala. Ta saddexaad, wax alla wixii design ah oo ciyaalku ay ku ciyaaraan ee toyska ay sameeyaan, wuxuuba haddaanay shicaar diini aanay ahayn, wuxuuna uu yahay wuxuu isaga falfalaadaya qoray, idna xukuma jabna biidn Illahi subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay su'aalihii 22-ka sano marka intuu socday maaragtay mu'tamarka, haddaad dib ugu laabtaan cajaladiisa aad iyo aad loogaga jawaabay. Su-aasha labaad waxaan siinayaa nambarka koowaad ee maaragtay akhawaadka dumarka gadaal kusoo dhawow.